Meesha waxa ku geeyey horta waa cabsi aad kaga soo baxday meesha la yidhaahda Nairobi iyo baqdin aad kaga soo baxday Nairobi baa horta meesha ku geysay.
Saaxiibtinimada yaysan dan noqon, yaysan dan kaa noqon. Runtaa kuu sheegaya, wallaahi, saaxiibtinimadaada yaysan dan kaa noqon. Meeshaan ku geeyey iyo meeshaan ku saartay everybody way ogyihiin. Qofka bini'aadankan haddaa xishmayso, karaamaysan, wuu ka daraa. Shalay waxaan ka hadlay arrinka Xamar in qashimo la aroor. Ma beenba? Ma wuxuu Cabdulla Kashka soo bandhigeenna? Ma waxay gabdhaha duuweynna? Ama waxaasaan weligeen aragnay? War idinka idin weydiiyey, ciyaal Muqdisho, runta ma been baa? Ilmaadi rax mataqaanaa, Ilaah idinku dhaariye, ma Cabdulla Kashkana soo duubin qashin ama gabdhahan kale soo duwaya mataqaanaa qashin soo duubin? Soo waxaan arkayna qashin ma aha dee? Qashinkaas nadiifiya, ceeb ma keenta dee? Maxaa leedahay? Walaalku wax ku cuno ku xaarayaa leedahay. Waxay iga dhigaysaa qof aan abaal lahayn. Haddaba hal iyo labaan kuu sheegayaa. Shalay adagoo Gorowa joogtay oo isla soconnay ani adiga oo aan ceesh wada cunaynay, ninkii caayay aduu ahaa Puntland. Ma kaa hadlay? Ma kaa hadlay? Ma hal erayaan kugu iri? Wixii meesha wada jooga, all of them ee Puntland jooga, aniga caayayn adi dartaa oo liidhahay waxaa mataqaanaa dhiig ma laha, damiir ma laha. War Ilaahay ku dhaariyo, ma beenba? Shalay markaan Puntland isku wada raacayno, caayayo, aflagaadeynayo, dhahay hosbitaallo ma laha, waxba ma lahan, inta israacno Puntland tago, ani ligu caayay oo dadka aniga ka soo jeeda dartiis ii caayayeen. Mar inta usoo fadhiisa xataa ma ka hadlay Bilaal? Ma ka hadlay? Niyo runta Rabbigaa igu jecel. Niyo qofka bilaadanka adduun ku xishmeeya waa la xishmeeyaa. Limidaana leedahay. Niyahow, limitkaagaa soo dhaafin. Nin saaxiibkayaa tahay, xishmadaan ku hayaa weli still xishmadii. Rag baa is haysanaa, raggaa is haysano, adiga kuma jirtid, kaama hadal, magacaaga ma sheegin. I respect you, you have to respect me, saaxiib. Waa ku xishmeeyaa, xushmadadaa soo dhaafin. Saaxiibkayaa tahay. Wax walbo aad 100 jeer igu dhahdo, 150 jeer xataa wax iisoo qorta commentiyo aan habbooneen, 150 jeer waxa iisoo qorta commentiyo aan habbooneen oo dadka igu dhahaan ninkan Bilaala rakaato ku hayo, xishmadaan ku xishmeynaya adiga dartaa. Marka guulayso, limitkayga, borderkaagana ha soo dhaafin. Aniga adiga bariis ima siisid, badar ima siisid, laba ninoo saaxiibaan nahay. Haddaada saaxiibtinimadeeda xeerkeeda aqooninne, dee walaal ma aqaan igu dhahay, halkaas ka bax, halkaana ka baxaya. Shalayna bariis iskuma haynin, saaxiibtinimo, isku fakri, isku ra'yi aan iskugu nimaanay. Haddii maanta kale ra'yi dubnaanane aan aniga Puntlandernimadeeda aaminsanahane, walaal haddaan ku leeyahay 110, 101 iyo 1000 jeerbo Puntlandernimada aaminsanahay, nin Puntlander ahay. Shalay haddaan Soomaalina iskugu nimaanay, dee maantana reerkayga ahay, ceeb ma keento. Soomaalinimo aaminsaneed ama Soomaalinimo shalay iskugula joognay ama hal mowqif aan ka wada dhexeynay, walaal kala siyaasad waa noqon karnaa. Mar walbana ma ahan inaad siyaasadaada iyo qadiyadaada aaminsantahay inaan aaminsanaado. Am fucking wiil Puntlander ah. Hadday ku dhibayso aday ku taallaa, hadday ku danqinayninna aday ku taallaa, hadday ku wanaagsan tahay mataqaan wanaag u arkaysidna aday ku taallaa. Marka inaad sidaa ii fahantidaa rajeynaya. Ragaa is haysanaa, ragay wax naga dhexeeyaan, rag baan mataqaanaa hadallo isku tuturinaa, saaxiiba nahay, aan maanta wada hadlaynay, ma fahmaysaa? Marka walaal, waa ku xishmeeyey, waa ku karaameeyey, sharaf iyo cizo qof loo hayaan kuu hayay. Inaadan macaan haddaadan limitkaada garanaynin, leave me alone. Yaana dib oo dambe wax iskugu imaan. Sawir cad maaha, dib oo dambe yaana wax iskugu imaan ani adiga. Macay hadda amaan xumeeyey walaal, waxaan ka raysan doonaa commentiyada caayada iisoo qori jirtay. Waxaad iisoo qori jirtay wax mataqaanaa commentiya hanjabaad oo kale ah, anoo adag ku xishmeyn inaa kaa baqaayo oo kale. You feel like saasaa dareemaysay, waa ku dareemaya inaa kaa baqaayo oo kale. Commentiya noocaasa soo qori jirtay, waa kugu xishmeyn jiray. Adoo aniga dalkayga joogtada aflagaadeyn jirtay, mataqaanaa kamaana hadli jirin. Anoo Xamar joogo oo mataqaanaa magaaladaada joogo oo deegaankaaga joogo, Ilaaha idinku dhaariyay, anoo intaa baxay oo tegay deegaanka asaga asal ahaan uu u leeyahay Xamar, ummadda Soomaalida iskale, iska dhaaf, waa la wada leeyahay taa. Adoo ano deegaankaaga joogo ma soo caayay? Ma ka hadlay? Hadal negative ma ka sheegay? War Soomaaliya markhaati waa ka tihiin, Maragna waa ka tihiine. Anoo adi magaalkaaga, deegaankaaga Hirshabelle anoo joogo, ma hadal negative Hirshabelle ka sheegay? Ma maalin baa Hirshabelle ani caayay? Ma maalina mataqaan aniga oo liicazimo gasti ah Hirshabelle tegay muuqaal qaldama ka soo bixiyey?
Niyahow, saaxiibtinimo ma taqaanid. Dhalinyarta aad madax kaga taagan tahay ma ihi. Dhalinyarta aad madaxa kaga taagan tahay ma ihi. Dhaqankan dhaqan fiican maaha. Niyahow, dib aan u kala joogno. Community dambaa leedahay iyo wax dambe aad leedahay iyo waxyaalo dambe aad leedahay ayaan iskugu imaan. Ani adiga saaxiibaan nahay, saaxiibtinimadaada ku ekow. Border aan qaanaa, waa inaad borderkaada ogaataa. Halkaasna kaaga baxaya. Wax ii soo harta Xamar. Xamar kaaga dhamaatay. Waxay iga dhamaatay markuu Asad Cusmaan Cabdullaahi ka baxay iga dhamaatay. Hadda igama dhamaan. Anytime waa tegi karaa. Cunug yaroo comment soo qoray guriga hooyadiisa asaga waa bariis kale oo Xamaraa kaaga dhamaatay. Xamar bo wiil ma jarteena fadhiyo oo kursiga mataqaanaa ugu sare ee ciidanka Soomaaliya mataqaanaa ugu fadhiyo. Dadkii aniga igu matalayay ee deegaanadeedii kasoo jeeday ee igu matalayaana joogaan. I don't believe cunug yaroo comment qoray Xamar waa kaaga dhamaatay. Hooyadaa ii keen, kadib ay iga dhamaatay Xamar. Come your mom agteeda keen, kadib ay Xamar iga dhamaanaysaa. Kuwa badanna waxaa arkayay oo yar ayagana waxay aaminsan yihiin deegaanada Xamar iyo nin horta Xamartaan isku bartana sootan aan tagay soomaha 30-ka jeer aan kula laabtay. Sootanaan 30-ka jeer kula laalaabta maaha. Nin Xamar cid wax iskaga qaadaysa ma jirto. Wax loogu bedeli karo, cid loogu goodin karo ma jiro. Ninkii tol lahayn baa tawawici. Any time waxay iga soo galaan Xamar waa imaanayaa, waa deegaankayga weye. Marka saas aamina, hana igu nicina haddaan wiil Puntlander ahay. Haddaan qadiyadeeda aaminay, wiil Puntlander ahay, ha igu nicin. Haddaan caaw iraahdo war aniga wiil ma jeerteenoo Puntlander ahay, iyo ku dhibin walaal. Anaa ah, anaa ah. Haddaan adiga kugu dulminayn oo aan laandheero kugu sheeganayn, dee yaysan ku xanuujin. Cabdo markaa leedahay aniga wiil Abgaal ah oo laandheer ah, ima xanuujinayso. Laandheera ma tahay inaad laandheera tahay, hore u soco. Marka aniga yidhahdo wiil ma jeerteen oo laandheera, you have to say war laandheera tahay, hore u soco. Haddaan taa kaa waayo, dee hooyada anaa usa, whatever who you are. Abgaal arrin sharaf leh weeye, ixtiraam leh. Waxaa waaye no, no way. Abgaal halkaas iska dhigo, waa budo gooni u tuman weeye. Guuleysta ilmaadeeraya.
Meesha waxa ku geeyey horta waa cabsi aad kaga soo baxday meesha la yidhaahda Nairobi iyo baqdin aad kaga soo baxday Nairobi baa horta meesha ku geysay. Meeshaasna muddo 24 sano ama 25 sano intaad jirtid waxa ahaatee, kadib baad ogaato horta inaad nin Puntlander aad tahay. Ilaa haddase caqliyan waxaad aaminsan tahay weli inaad Jubbalander aad tahay, laakiin baahida iyo nafta ay kuu geysay iyo baryadii shala aad ku nooleedba inay kuu geysatay inaad Puntlandernimo aad sheegato unbaa horta meesha ku joogtaa, inaad Puntland aad difaacdo oo qof aan u difaacdo nin beri kasoo xiri doonaad tahay. Sida ani maanta aad iiga soo xiratay shala, aad ii daba taagneed oo ii difaacaysay oo aad lahayd "Bilaal, Bilaal, Bilaal laygama soo mari karo", oo maantana aad u leedahay "Puntland, Puntland, Puntland laygama soo mari karo", ayaad berina Puntland kaga hor imaan doontaa. Ninaad maanta caayaysana aad beri ku difaaci doontaa. Shalana waxaan ogeyn inaad intaad Habargidir aad difaacaysay oo aad Abgaal aad caayaysay, oo haddana maalin kale aad haddana Abgaal aad difaacaysay, Habargidir aad caayaysay. Haddana maanta waxaan ku ognahay inaad Bilaal Bulshaawi aad caayayso oo aad Deni aad ammaanayso. Haddana waxaan beri ku arki doonaa isla Bilaal Bulshaawigii adigoo ammaanayo aad Denina aad caayi doontid. Waa la arki doonaa, waa wax iska caadiya. Adduunyo nin joogo maxaa aragti ku laaban, wax walba waa la arki doonaa. Marka nin yahow, waxyaabaha qaar Soomaalidu waxay tiraahdaa geelow coos daaqdaa may ahayd, markaa ciin daaqdid baa lagu yaabaa. Nin yahow, sidaa derbi walba ugu dhacaysa, ugu dhacaysa, ugu dhacaysa, markaa Bilaal Bulshaawi aad soo faragashato horta lagu yaabi doonaa. Jabrow, aniga waa itaqaanaa, nin hanjaba ee booteeya ee kibra ee dadka ku amar taagleeya ee dulmiya horta maahay. Qofaana ani isoo raadsanna horta maba raadsadaba, qofaa ani idulminna maba dulmiyaba. Waa fahmaysaa, xogtaydaa og tahay, anaa taqaanaa, wax walba anaa og tahay, meesha wax ka bilaabaa og tahay, meesha wax ku dhameeyaad og tahay. Nin hadda laigaga sir waramaayo horta ma tihid. Adigana sidaas si kasii badanaan ku aqaanaa. Marka Puntland nin u babac dhigi karo oo difaaci kara ee inta soo istaagay "Puntland, Puntland, Puntland" ugu dhihi karaa ma tiide. Nin yahow, nabadaada intaad Puntlandtaada ku joogtid.
Dhowrkan doolar ee aad Deni ka helaysid iska fuuqsatid, iska cuntid, nabadaada ku joog. Bilaalna nin shalay walaalka oo aad la safaray oo ku weyl aheedoo la dagaalamayso, hal meel ka wada jeedeen buu ahaa. Maantana haddaad dagaal ku furto, adi unbaad adaa isdagaalaya, ma fahmaysaa? Marka niyo intaad nabadaada ku joogtid, iska nasatid, gurigaaga nabad isaga joogaan ku dhihi lahaa. Marka aniga intaasaa baxay, waan idin salaamaya dhammaantiin.
Maya, maya, carar, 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 carar. Waa hadashay, aa hadlaana si waqtigeyga su-aalaa ku weydiiyey, waqti badanaa qaadatay. Bilaalow, waxaa tiri Jabra waa nin Puntland beri kasoo xiran doono. Horta ani Puntland haddaan ka xirtay, haddaan ka xiranbo, waa u dhashay, waana deegaankii, anaa iskale. Ilaahay ka sokow, Ilaahay ka sokow, meesha anaa iskale. Haddaan rabo waa caynaya, haddaan rabo waa ammaanaya. Taas adiga wax kuu taallo ama su-aal ada aan ku weydiiyey ama adiga waxaan ku agdhiga ma ahan. Only su-aal aan ku weydiiyey. Anna kulama dagaalin, cadowna maantana qof cadow kuma arko. Just aan waan kuusoo jawaab, waxaan ku dhahay Bilaal, Puntland waa magaalo hosbitaalo leh, deegaano leh, ina aadan iska dhaaf. Waa soo fadhiistay, waxay ugu tiri Queen Jabra. Horta ninka dagaalka bilaaba aduu ahaa, ana dagaal ma bilaabo ilaa haddana qof aan la dagaalayo ama qof aan ku ordaayo ama qof aan handadayo midna ma tihin. Waxaa tiri Yaaqshiid iyo Puntland, waxaa tiri Garowe hosbitaalada ku yaalla waxaa ka fiican hal farmashiyo ku yaalla Yaaqshiid. Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, haddii Yaaqshiid farmashiyo ay leedahay, markay xabadda kugu dhaceysa, Bilaal Bulshaawiyow, maxaa Turki lagu geeyo, Xamar lagugu daaweyn waayo? Iga jawaabtaas.
Okay, aan kaaga jawaabo. Marka aniga Bilaala Turki la igu daweeyey haba yaraatee ma jirin. Aniga caafimaadkayga bilow ilaa iyo maad Muqdisho la igu daweeyey. Ama aamin ama ha aaminin, saddex xabadood ee igu dhacday seed igama goynin, xidid igama goynin. Anigoo caafimaad qabaa la i daweeyey. Farxad baa kaaga muuqato, waxaad is leedahay Bilaal muxuu ugu dhiman waayey Muqdisho oo muxuu maxaa loo daweeyey ciyow ama waxyaabo kalaa kugu jira. Laakiin waxaan kuu caddeynayaa in magaaladii laygu daweeyey, magaaladii laygu cafiyey, Turkina aanu aaday keliya iska soo baashaale, jawi iska soo qaato, iska soo nafisa oo keliya bis. Markaa kasoo laabtay magaaladeeda imaday, waa joogaa. Maanta hadday far iga qalloocata ama wax iga halaabaan, magaaladeeda laygu daaweynayo. Kolley aniga intaan soo baxo, diyaarad soo qaato, Garowe uma soo aadi doono isbitaal. Isbitaalada aad leedihiid waxay ku yaalaan Puntlandna, hal isbitaalay dowladdu leedahay. Isbitaalkaasna riyaha lagu duraa, irigaa lagu duraa, oo wuxuu ku yaalaa magaalada Garowe. Riyaha lagu duraa, waxaa lagu iibiyaa barastamool iyo shuban daweeye iyo buskud dhiiqdhiiq bisaa lagu iibiyaa. Waana isbitaalka u raqiisan mooye, lacag la-aan xataa asigu xataa maaha. Si shaaftaha wax lagu bixiyaa ama qofka waxbuu iibsadaa, waa intaa keliya. Marka nin yahow Jabrow, waxaad leedahay Puntlandna beri haddaan doono waa soo caayaya, haddaba xinjabaysaaba oo waxaaba leedahay Puntland waa ballan, waa soo caayi doonaa. Dadkii ilaa hadda kula yaabanba oo haddaaba sii
Anaa iskale, war tan anaa iskale.